Aynu ku bilownay warbixinteena. Madaxa xafiiska guud ee caafimaadka xoolaha ee wasaaraddaasi xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Mudane Maxamed Xasan Axmed, ayaa ka warbixiyey adeegyada shaybaadhka xoolaha ay u fidiyaan xoololeyda dalka, halkaas sidoo kalena uu sariibadaha kala duwan ee dalka uu ka dalbaday inay dhinaca fayadhowrka kor u qaadis ku sameeyaan xilliyadan lagu guda jiro xilli roobaadka. Maxamed Xasan Axmed oo ah madaxa xafiiska caafimaadka guud ee wasaaraddaasi xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga oo maanta igu warramayay xafiiskiisa ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan. Waxaanu si faahfaahsan uga warramay waaxdaasi caafimaadka guud waxyaabaha ay u qaabilsan tahay qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kaa siiyo xog ku saabsan hawsha aanu qaranka u qaabilsanay ama aanu qabanno. Qaybteedana waxay qaabilsan tahay baadhitaanka xoolaha la qalayo ama xoolaha daabaxa la yidhaahdo, baadhitaanka ama fayaqabka ama fayadhowrka caanaha iyo ka hortagga xanuunada u kala gudba dadka iyo xoolaha ee la yidhahdo zoonotic diseaseska. Saddexdaa qaybood ee waaweyn ayay ka kooban tahay. Qaybta ugu muhiimsan ee imika hawsheedu ay aada u badan tahay waxa weeyaan baadhitaanka hilibka ama fayadhowrka hilibka. Qaybtaasi shaqaale aada u badan baa gobolladoo dhan ka shaqeeya. Marka horeysa waxay ka bilaabantaa sayladda xoolaha, oo markay xooluhu yimaadaan waxaa lagu sameeyaa baadhitaan markay xooluhu ka yimaadaan miyiga. Kadibna xoolaha daabax si guud baa xoolaha markaa miyiga ka yimaada loo baadhaa. Kadibna xoolihii daabaxa loogu talagalay ayaa dhakhaatiir u carbisan oo hawsha u qaabilsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qeybtanba ayay si qoto dheer ayay u baadhaan. Waxaanay sameyn waxa la dhahaa antemortem inspection, macnaheedu yahay in xoolaha la baadho ka hor intaan la qalin. Kadibna xoolihii waxaa loo dareeriyaa kawaanka ama kawaanada. Halkaana waxaa ku sugaya dhakhaatiir jeegaraynaya in xoolahan ay yihiin xoolihii lasoo baadhay iyo inaanay ahayn, tirada iyo muxuu ahaayey caafimaadkoodaba dib usii jeegareeya. Markay gaadho saacaddu ilaa 4ta galabnimo ilaa 6da ayay socotaa. Halkaas ayay ku galaan xooluhu kawaanka. Kadibna xoolaha marka hilibkooda la qalana waxaa jooga dhakhaatiir kale oo sameynaya baadhitaan kale oo la yidhaahdo postmortem inspection, oo ah baadhitaanka neefka hilibkiisa ama waaxihiisa in la baadho. Qaybtaas waa qaybta hilibka oo silsiladeedu saasay socotaa. Qaybtan kalena waxaa jira dhakhaatiir had iyo jeeraale ka warhaya oo ku sameeya surveillance ama baadhitaan ama xog ay soo raadiyeen inay xanuunada dadka u kala gudba, dadka iyo xoolaha u kala gudba inay wadanka maxay tole ka jiraan iyo in kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa iminka way yar yihiin xoolaha muxuu ahaye wadankeena xanuunada kasoo gudbaya xoolaha, maadaama ay wasaaraddu ka howlan tahay had iyo jeeraale baadhitaankooda. Qaybta saddexaad waxa weeye fayaqabka ama fayadhowrka caanaha. Caanuhu waxaan ognahay inay yihiin waxaynu markasta u baahan nahay oo laga helayo protein oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba si isku mid ay ugu baahan yihiin. Marka waa waajib annagana saaran inaanu badqabkooda iyo fayadhowrkooda aynu markasta ka howlgalno. Waxaa jira iyagana dhakhaatiir iyaguna had iyo jeer ku howlan inay koob kasta oo caanaha waddanka soo gala inay baadhaan fayadhowrkiisa oo ay gaaf wareegaan sariiradaha iyo meelaha caanaha lagu iibiyo kusoo degaan. Halkan waxaan intaa haddaan kaga gudbo waxyaabahan qabanno, waxaan halkan fariin uga dirayaa, maadaama iminka ay jiraan xanuuno adduunka kusoo kordhay oo asalkoodana la aaminsan inay xoolaha ka yimaadeen inay jiraan, sida coronavirus oo kale iyo hantavirus oo kale, inay dadku had iyo jeeraale ay nadaafadooda oo diinteena islaamka marka hore bayna fartay aynu sii adkaysano. Waxaan kaloo aan halkan baaq uga dirayaa muxuu ahaye sayladaha oo iminka Muxuu ahaye shaqadeedu ay kuwa ugu badan oon ka shaqeyna tahay inay dadku nala fahmaan in xoolaha dhalayoo kale riman in aan muxuu ahaye awalna aan loo qali jirin, iminkana aan sii adkeyno inay dadku ka waantoobaan inay xoolaha dhalaya un ay u iibsadaan un dhaqan ahaan, laakiin ay muxuu ahaye aanay u iibsan inay qalaan. Haddii ay taa maxay toolay ay iibsadaanna, ay ogaadaan in muxuu ahaye laga reebi doono qalitaanka. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa in xoolaha yaryar ee la yidhaha jaqiiqda aan muxuu ahaye aanay gaadhin xilligii la qali lahaa ay dadku muxuu ahaye ay ka waantoobaan inay iibsadaan. Sida hudheeladoo kale had iyo jeer ale jaqiiqda ayay badanaa door bidaan, laakiin wixii iminka ka dambeeya waxaynu ogeysanaynaa in aan neef yar iyo neef rimantoona aan la qali doonin, waayo dadku waa dadkeeni. Waxaa hilibka loo cunaya waxa weeye in brotiin laga helo, in dadku ay ku koraan. Saa daraaddeed neefkii rimanaa muxuu ahaye haddii la qalo, xag caafimaad ahaan iyo xag muxuu ahaye daryeel ahaanba ama daryeelka xoolaha labadaba muxuu ahaye khatar baa ku sugan, oo neefka riman waxaa ku lamaan neef kale oo xagga hoose maxay tolay ama makaankiisa ku jira. Saa daraaddeed neefkaasaa la qaybsanaya cuntadii. Saa daraaddeed cuntada laga dheefaya ama nafaqada laga dheefayaaba iska yarba, oo neefka riman iyo neefka aan rimaneyn hilibkoodu isku mid maaha. Taasaan maxay tolay aan dadka aada ugu boorinaya inay ka waantoobaan, taasaan ku adkaynaya insha Allah. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Thank you.